Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa daawadayaal baahiyey warar been abuur ah, wararkaasi oo sheegaya in dalka Jabuuti ay dagaalo ka socdaan. Wararkaasi ayaa ah mid sal iyo raatoonan lahayn. Shacabka reer Jabuutina, daawadayaal, waxay si nabad ah ugu damaashaadayaan dhulkooda Jabuuti. Daawadayaal, waxaa ku nool Canfar.
Kulanti habboon daawadayaal, halkan waxaa ku soo aragteen warbaahintii maxalliga ahayd ee Jabuuti. Ma annagaa waalan buu yidhi, shacadan baa laga heesayaa. Waxaa jira shalay toole dagaal ka dhacay Jabuuti oo aan waxba la isula hadhin. Dagaalkaas oo khasaaraha uu geystay inta inaga soo gaadhay afduub iyo dil iyo dhaawac iyo hantidii militariga oo la furtay, xeryo dhan oo lala wareegay sidoodaba. Waxay yidhaaheen been weeyaan, waxna kama jiraan. Waa haddaanu kaa yeelno. Waxaan idin tusayaa caddaymo militarigii la afduubtay, muuqaaladii laga soo gudbiyey, sidoo kale gaadiidkii la furtay iyo sawiradii laga soo diray. Waxaan kaloo idinla wadaagaynaa raadaaradii ay la wareegeen, daroonadii cirka marayey oo qaybo ka mida ay furteen jabhadda Furuud. Ma kaasaa la odhan doonaa waa been? Ka warrama dadka ay 2026-ka beenta u bilaabantay, waa jamhuuriyadda hadda beenta u bilaabantay. Waayahay, waxaan kaloo idinla wadaagayaa madaxweyne Ciro oo xalay toole la yidhi diyaarad khaasa baa loo soo diray, inkastoo anigu aanan kaba hadal. Waxa maanta la soo geliyay madaxweyne Ciro oo Jamhuuriyadda Somaliland madaxweynaheediia wuxuu joogaa magaalada Hargeysa. Ma annagaa waalan mise cadan baa laga heesaya? Waa wararkaan idinka dabageynayo ee 24-kii saacadood ee lasoo dhaafay. War qodobada iyo kuwo kaleba waa isku dul taagaynaa barnaamijka. Idinku dhinaca commentiga aragtidiina kaga dhiibtaa. Ugu horreyn waxaan idinla wadaagayaa nin maxaabiistii ka mid ah la afduubtay shalay ee ciidankii Jabuutiya. Halkan igula daawada, waalidkiiba lala hadalsiiyey inta la qaaday ee nin nimanka wanaagsanay.
Imanka waxaa la hadlayaa faamigayga oo igu qorayso hooyaday. Waxaa leeyahay hooyaday waa iska fiicanahay, caafimaadkayga wuu fiican yahay. Waxaa la jooga rag la yidhaahdo Furuud. Markaas hooyay aduu ma garanaysid, laakiin talabaadna waxaa salaamay islaantayda Khadiijo Xasan iyo awlaaddeedoo dhan. Waxaa leeyahay oo u sheegayaa waxbana niyadda iska dilina, waxbana isciilbadinina, waa iska noolahay, waa fiicannahay. Waxaa la joognaa rag la yidhaahdo magaca sita Furuud. Furuudna waxaa weeji Front Restauration Union Democrate baa la yidhahdaa. Waa rag walaalahayna yaa la joognaa oo gacanta nagu hayaa. Waxa cunaa, waxa ay ku cunaan baa cunnaa, meesha seexdaan baa seexanaa. Waxa haba yaraatee ee dhib iyo dhibaato ay noo geystaan ma jirto. Waxaa leeyahay hooyaday, ooridaydii iyo ciyeerkaygiiba waxaa leeyahay iyo walaalahayba waxaa leeyahay waxbana niyadda iska dilina, waxbana ooyina, waxbana cadhoonina.
Waxaa kaloo idinla wadaagayaa sidii shalay toole wax u dhaceen oo meelaha qaar ah ee kilibayrar laga soo duubay. Waayahay, bal noogu celi warbaahintii Jabuuti ee noogu celi, maxay tiri? Waa been.
Telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa daawadayaal baahiyey warar been abuur ah, wararkaasi oo sheegaya in dalka Jabuuti ay dagaalo ka socdaan. Wararkaasi ayaa
Waxaa jira xaqiiqooyinka dhaca mararka qaar niqaab laga xidhanayo. Intaa markii warbaahinta Jabuuti lasoo geliyey, gebi ahaanba internetka waa la xidha Jabuuti. Maanta waxa laala wax ka dhex socda ciidimo oga. Internetka gebi ahaanba iyo telefishinadii maxalliga ahaa dhammaan waa la xidhay, inkastoo kuwa maxalli baan lahayn hal telefishin ka hadla amuuraha Ismaaciil Cumar Geelle mooyaane. Waxa xaqiiqada ku saabsani ma aha wax qarsoomi kara, sababtu tahay waxaan Ilaahay qarini ma qarsoomaan. Waxaa kaloo idinla wadaagayaa saraakiisha maanta ciidanka intay ka goostay haddeer kasoo horjeeday oo inanta Deeqa la yidhaaha ka mida ay tahay oo iyagu Soomaali aan Cafarba ahayn.
Waa milay iyo male. Kaca, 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 soo baxa beritoole. Ilaa inta aynu ka guul gaadhayno waynu karnaa. Sida aanu kuugu karaamaynayn, kuugu maamulnayn, kuu cimaamadnay inaad adiguna uga degto meesha, adiga oon dalka qaldhalaasa gelin, adiga oon dadka dhibaato u keenin. Annagu waayo dhimasho ayaanu diyaar u nahay. Haddii ay gaadho dhimasho ayaanu diyaar u nahay. Tani Rag baa usoo dhintay, tani dumar baa usoo dhigtay, laakiin geesigeyga maanta wuu dhiman. Geesigeygii gaarideedii maantuna way joogtaayoo diyaarba u tahay inay u dhimato. Kayga reer Jabuutiyow, idinka hortiina, idinka dartiina ayaan u qaaday darayska. Idinka hortiinana waxaan halkan ku dhigayaa caawa darayska ayaan caawa. Waa darayskeenii, waa darayska sharaftiisii iyo karaamadii uu lahaa laga xayuubiyey weeyaan. Waa darayska uu ku ciilan yahay ninka darayska siti weeyaan. Waa darayska uu ku ciilan yahay ninka sida ninka uu u sido ee ah, maxaa la dhahaa, shicibka ah uu ku dulman yahay weeyaan. Shicibka uu ku dulman yahay weeyaan ee loo soo diro afar sidaa ugu cagcagayso marka ay hadlaan, marka ay idhaahdaan waxaan doonaynaa xaqayaga, waxaan doonaynaa cadaalad baan doonaynaa, loogu soo diro ee lagu muquuniyo. Waa kani weeyaan, waa kani weeyaan ka kasitay uu ku dulman yahay. Waa kani weeyaan ka kasitii aan garoon loo.
Iminka horta baryabaryay maraysaa, laakiin waxaad arki doontaa Ismaaciil Cumar Geelle magangeliye Somaliland weydiisanaya isagoo xuduudka lug kaga soo tallaabay. Anigu horta balaayo lama jecli Jabuuti, laakiin dadkan reer Jabuuti ee weliba Soomaalida ah dad wanaagsan oo dhaqankooda iyo maxaa sheegayey wadajirkoodu ay ummadda Soomaaliyeed kale isku wanaagsanaayeen, godob kumay lahayn Soomaalida inta kale. Ismaaciil Cumar Geelle haddeer wuxuu u bilaabay xilligii beesha Ciise guduboobi lahayd ee Soomaali inta kale gudob ay kala qaadan lahaayeen. Waxaana ugu horreysay Jamhuuriyadda Somaliland oo aan wax allaale wax isugu jira oo ka dhexeeya Jabuuti iyo Somaliland aanay jirin inuu faragelin toosa ku sameeyey oo xuduudahoodii kusoo duulay. Annagu gudubta uma hayno haddaanu reer Somaliland nahay. Dadka shacabkaa ee beesha Ciise ku abtirsada uma hayno reer Jabuuti dhammaantoodba, laakiin waxaanu aragnaa godka hadda lagu wado ee lagu sii shubayo. Balse waxaa jira dad badan oo caqli leh oo iska gartay Jabuuti waa Jabuuti, Soomaalina inta kale dowlad bay ka tahay gaar ah. Somaliland iyo Soomaaliya iyo Ogaadeen midnaba iyadu wax lama leh. Sababta ay Somaliland u colaadisay maxay tahay markaa? Sababta ay u colaadisay ee ilaa golaha ammaanka intay soo fadhiisatay Somaliland ay cidhiidhiga u gelisay u colaadinaysay, bal maxaa la yidhaahaa? Kharashaadka ugu badan waxa uu ku bixiyey Ismaaciil Cumar Geelle 3dii sane u dambeeyey Somaliland iyo burburkeeda. Somalilandna waxaan dan Jabuuti ahayn oo ay ka shaqaysaa ma jirto, waxaan wanaag ahayn oo Jabuuti kala shaqaysaa ma jirto. Way og yihiin dadka afka Soomaaliga ku hadla ee Jabuuti joogaa in maanta Somaliland ay tahay garabkooda, laakiin kama hadli karaan. Sababtu tahay waxaan u saamaxayn goobta ay joogaan iyo haddeer xukuumadda awoodda u isticmaashay ee qofka afkaa juuq ka yidhaaha lagu xidhayo. Waxaa jira dad Somaliland intay taageereen godka lagu shubay. Waxaa jira dad dhexdhexaad ka hadlay oo Somaliland wariyayaal aan Somalilandba ka socon oo qaab dhexdhexaada u hadlay oo godka inta lagu tuuray mustaafirna loogu daray. Ya waxaa markaa jirta maanta Ismaaciil Cumar Geelle waxa loogu soo galay caasimadii Jabuuti. Caasimadda dacal baa la ololiyey. Wax la qarin karo ma aha oo shacabka Jabuuti looga sheekayn karo. Been baa telefishinka qaranka been sheegay. Been muu sheegin, caddaymo oo naga hortaa la keenay, ciidankii saraakiishii lagaa qabqabsaday oo naga hortaa keenay. Haddaad qaranaysana aday kuu taallaa Ismaaciil Cumar Geelle iyo xukuumaddiisa iyo warbaahintiisa. Waxaa jira sida maanta uu Ismaaciil Cumar Geelle ku fadhiya halkaasi waxay xambaarsan tahay halisteeda. 2026-kana ma dhammaysan doono hadduuba sii noolaado. Waxa 27 sano uu maalayay cashuurtii iyo waddankii, macdantii, baddii reer Jabuuti ee shacabka masaakiinta ay lahaayeen. Waxa uu u isticmaalay awood inaanay hadli karin, in aanay bannaan bixi karin, in haddii xitaa ay bannaan baxaan laga qariyo indhaha caalamka. Maanta way ogaatay Jabuuti, way ogaatay, way kacday. Jabuuti caadiya bay dib u dhisanayaan.
Tani way ka dhimanta. Si tartiib tartiib ah ayuu wuxuu ugu bedelay xukunkii Jabuuti keligii talisnimo. Anigu been kama sheegayo, reer Jabuuti baa sheegay. Yah, adduunkiinnii, cashuurihiinnii, lacagtiinnii iyo wax soo saarkiinnii wuxuu u isticmaalay burburinta dadka shacabka ah ee Jabuuti iyo dega Somaliland. Wuxuu u isticmaalay colaadaha xuduudaha Somaliland iyo ka dhexeeya Soomaaliya. Wuxuu u isticmaalay xuduudaha ka dhexeeya Jabuuti iyo Somaliland. Wuxuu meel kaste oo uu kaga soo wareegi karo Somaliland awood ka saara, laakiin Ilaahay kama dhigin. Maanta dadkii shacabka Jabuuti waxa uu doonayaa in aanay Soomaali meel kale oo aan Jabuuti ahayn inaanay tegin. Isagaa ugu ballan qaaday inuu meel walba cagaha u geliyo, dhiiqo godob uga xambaariyo, isagaa ugu talagalay. Ya xillimaa jabhaddan ugu dambeysay Furuud la yidhaha 1994-kii bay mar soo gashay. Berigaasaa ugu dambeysay gooray Furuud eriyada ka dagaalanto. Maanta caasimadii ayay labadii xaafadood ee xaggaa xigay soo galeen dhinaca galbeedka. Way caadi bay u qabsan gaadheen caasimadda laftigeeda. Gaadiidkii iyo hubkii ay ka kaxaysteen waa la ogaa. Dadki raggii militariga ahaa ee afduubeen waa la ogaa. Kuwii ay laayeene geeriyooday waa la ogaa. Kuwa dhaawacmay waa la ogyahay. Waxaan Ilaahayba qarinay ma qarsoomaan. Ismaaciil Cumar Geelle maanta internetka uu ka jaray, warbaahintiisiina wuxuu soo geliyey been bay ahaayeen, Jabuuti waxba kama jiraan wixii ka dhacay. Oo haddaba waxani maxay ahaayeen? Waay, ma AI baa lagu sameeyey? Dadka inta sidan oo kale ay ku dhacday ee la qariyey intaad u malanaysa inay tahay? Marka maanta oo aanay qarsoomi karin sida loo qarinayo, inta ku dhacday ee la qarinayaa intay leeg tahay? Bal qiyaas. Barnaamijkan waxaynu kaloo ku soo qaadan doonaa Cabdiraxmaan Ciro. Waxaa xalay toole aynu ogeyn in diyaarad Israa'iil ka timi ay garoonka Cigaal International Airport ka degtay. Waxaa ina soo gaadhay madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland wuu dhoofay, iyadoo weliba warqad casuumadeed ay u taallay Tel Aviv. Waana ku waday wakhtiga soo socda in casuumadda waddanka Israa'iil taalla oo tii ugu horreysay ee martiqaad madaxweyne innagoo aqoonsi haysana ah uu dhigiisa Israa'iil halkaa ugu tegi doono, iyadoo mashruucyo fara badan oo aynu rajaynaynay inuu soo qaato aynu ka sugayno. Waxaa kaloo subaxii saaka la yidhi dhinaca Imaaraadku weliba u duulaya. Maanta gelinkii dambe waxaa la sheegay inuu madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland uu madaxtooyada Hargeysa joogo. Taasi waxay ku salaysan tahay arrimaha dowladda khaaska u ah, balse markii hore yaa arrinkan keenay meesha wax ka duulay, laakiin wixii ka duulay aanu garanay, inkastoo aanan anigu kaba hadalo arrimaha noocaasa marka aanan xogogaal rasmiya u ahayn ama aanay ilaa aan ku kalsoonahay aanay keenin warka, maba soo geliyo, anu maba soo gelinba. Laakiin waxaan idiin sheegaynaa in ay Talaabiib kolleyba cidi qabatay. Tan iyo kulanti daba waxaan leenahay barnaamijka halkaasaan kusoo gebagabeynaynaa. Aragtidiinu waa dhinaca commentiga. Subscribe dheh haddaanad hore ila joogin. Barnaamijka Jabuuti maanta internetkii laga jaray, wixii xog ah ka haysaan dhinaca commentiga nagu soo gudbinaysaan ama lambarka descriptionka YouTube-ka ku yaala. Waan idin salaamaya dhammaantii.